Kulan aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid ah ciidamada huwantoo iskaga baxay qeybo kamid a gobolka Sool, fariin adag oo loo diray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo mucaaradka kasoo horjeeda hogaamiya Firdhiye oo go-aan adag qaatay. Haddaba waxaan daawada kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalada deegaanada gobolka Sool iyo qorshaha kama dambaysta ah ee ku salaysan sababta ciidamadu ay u baneeyeen furimaha dagaalka xilli duulaan culus Somaliland ay u diyaargaroobayso. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyada deegaanada gobolkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raali ka noqdo qodobadaas iyo qodobada kale ee kusoo kordho wararka Soomaalida ayaad xilligan halkan kaga bogan doontaa. Fadlan kusoo birbogeena YouTube-ka channelka, subscribe saaro, fure gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsantaynaa kamid tahay akhyaarteena joogtada halkaan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo fikradaha kala duwan aad qabto inaad nagula wadaagta qeybta aragti wadaagga faallooyinka hoose. Markana, iyadoo iminka qeybo badan oo kamid a deegaanada gobolka Sool mar kale qarka ay u saaran yihiin in ay dilaacdo colaad toosa oo u dhexaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markan qaadaya duulaano kama dambeysa oo huwanta lagu sifeynaya, ayaa waxaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha hore ee deegaanada gobolkaasi waxay tilmaamayaan in guud ahaanba kooxii huwanta iskaga baxeen qeybo kamid a saldhigyada ay ku lahaayeen furimaha dagaalka. Ciidamada baneeyey qeybo badan oo kamid a furimaha islamarkaana iskaga baxay jiidaha gobolkaasi Sool ayaa waxay tilmaameen in aanay mar kale sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay galaan dagaal dhiigu ku daato oo ka dhaca gobolkani. Somaliland ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey talooyin isdabajooga siinaysay dadka deegaanada gobolka Sool, kuwaasoo loo tilmaamayay in loo baahan yahay in aanay ka qayb qaadan horinta colaada cusub ee dhiigga lagu daadinayo. Waxayna Somaliland sheegtay in tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo qaranka lagu difaacayo, islamarkaana lagu soo afjarayo arya maalmeedka kooxaha markaasi huwanta ah iyo maamulka gacan kurimiska ah ee markaasi laga masruufayo shisheeyaha. Somaliland waxa ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo cabsi iyo warwar ku abuuray kooxaha huwanta ah ee ku sugan jiidaha hore, waxaana la tilmaamay in xubnahani ay fariimo culus u direen Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana ay ku wargeliyeen in aanay diyaar u ahayn kasii qayb ahaanshiyaha ciidamada halkaasi ku sugan ee dagaalamaya. Somaliland waxaa la tilmaamay inay markan qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo militari, waxaana la sheegay in xeelado dagaal oo toosa ay u isticmaalayso huwanta, kuwaas oo la tilmaamay in ay soo dedejiyeen in ay burburaan qorshayaal markii hore ay damacsanaayeen. Somaliland waxa ay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba ay noqon doonaan kuwo markaasi xaaladooda si aada loola soconayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in Somaliland ay bidhaamisay in dadaalada hadda la muujinayo ay noqon doonaan kuwo guuleysta haddii markaasi la qaado nooca tallaabo ee la doonayo. Guud ahaanba qaranku markan waxa uu difaacanaya deegaanadiisa, waxa uu sidoo kale doonaya in cagmarin lagu sameeyo huwanta deegaanadaasi ku sugan. Ciidamada ka tirsanaa kooxaha huwanta ah ee iskaga baxay jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay warbaahinta la wadaageen xoge iyo macluumaadyo quseeya in awooddii ugu badnaa ee ciidamada qaranka la keenay jiidaha hore ee dagaalka, sidaa daraaddeedna xaalku uu iska bedelay sidii hore. In badan oo kamid a huwantu waxay ku sugnaayeen gobolka Sool qeybo kamid a, si gaara deegaanada ku hareereysan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, balse hadda waxaa la sheegay in qeybo badan oo kamid ah saldhigyadii kooxahaasi inay haawanayaan, islamarkaana aanay ka jirin wax dhaqdhaqaaqa. Somaliland waxay bidhaamisay in tallaabooyinka muddooyinka fooda nagu soo haya la qaadi doono ay yihiin keliya kuwo loogu dan leeyahay in lagaga hortago cid kasta oo hub kala hortimaada qaranka. Sidoo kalena Somaliland waxay tilmaamtay in ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ay doonayso inay ku adkeyso qarannimadeeda iyo jiritaankeeda ummadeed. Dadaalada Somaliland waqti xaadirkan ay gelinaysa arrimahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi si deg dega usoo jiidaya xaaladda waqti xaadirkan, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadu hadda isbeddel buuxa ay sameynayaan. Hogaamiyaha kooxaha huwanta Cabdiqaadir Axmed Firdhiye ayaa loo diray digniino culus oo quseeya xaalka gobolku uu wajahayo waqti xaadirkan. Ciidamada huwanta ah ee iskaga baxay jiidaha hore ayaa bidhaamiyey inaanay huwantu markan lahayn awood baaxad leh oo ay kaga hortagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranku yahay mid aan indhaha laga qabsan karin. Somaliland waxay hadda bixinaysaa dadaaladii ugu dambeeyey ay ugu diyaargaroobayso duulaanka cagmarintii ay doonaysay in deegaanada gobolka Sool mar kale ay kaga saarto kooxahan iyo kuwa ka garab siinaya inay markaasi sii ahaato gobolku deegaan colaadeed. Waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaabiga ku hayaan magaalada Laasacaanood oo muddooyinkan ugu dambeeyeyba ay isku hareereynayeen. Sidoo kalena Somaliland waxay muddooyinkan ugu dambeeyey qaadaysay tallaabooyin culus oo intooda ugu badan ay ku tilmaamtay in ay yihiin kuwo ay uga tabaabushaysanayso xaaladda waqti xaadirkan jira.
Qaranku waxa uu markan qaadanaya go'aanadiisa ugu adag ee waqti xaadirkan la xidhiidha arrimaha ciidamada iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Waxaana la sheegayaa in Somaliland ay ku go'aansatay waqti xaadirkan in ay sameyso isbedelo la taaban karo, kuwaas oo ka saamaxaya in markaasi fursado waaweyn ay u hesho inay isdhacaan isbedelo culuse. Gobolka Sool mar kale xiisado dagaal oo gilgilaya ayaa taagan. Cabsida dadka deegaanku ay qabaan marba marka ka dambeeya waa ay sii kordhaysaa, waxaana muuqanaya in bulshada deegaanadani ay dareemayaan cabsi baaxad leh, taasoo noqonaysa in dagaalku xilli weliba uu qarxi karo. In ciidamadii huwantu ay baneeyaan furimaha iyo saldhigyadii ay kaga sugnaayeen ee deegaanada gobolka Sool waa mid kale oo muujinaysa guuldarooyin culus oo soo wajahaysa kooxahani. Sidoo kalena waa mid muujinaysa awoodaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gilgilaya guud ahaanba deegaanada bariga. Ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan noocyo kala duwan oo hubka casriga ah ayay Somaliland soo dhoobtay jiidaha hore ee dagaalka, waxaana ay caddaysay in tallaabooyinka la qaadaya intooda ugu badani wakhtigan ay yihiin kuwo u baahan in markaasi meel qura ah wax laga wada eego. Somaliland waxay sheegtay in tallaabooyinka hadda la qaadaya ay keliya yihiin kuwo lagu ilaalinayo sumcadda qaranka, sidoo kalena lagu soo abjarayo riyada huwanta ee muddooyinkan ugu dambeeyey ka hana qaaday deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in dadaalada Somaliland ee wakhtigani ay noqon doonaan kuwo walaaca markaasi soo gabagabeeya. Somaliland waxay dooneysaa in ay baabiiso guud ahaanba jiritaanka huwanta iyo magacyadooda. Sidoo kalena waxay dooneysaa in go'aan ku haynteeda deegaanada gobolka Sool ay noqdaan kuwo markaasi saameyntooda wata oo soo noqosho cajiiba sameeyey. Si kastaba ha noqotee, hawanaanshiyaha furimaha dagaalka ee kooxaha huwanta ayaa waxa ay ka dhigayaan ciidamada Somaliland in markaasi ay kusoo durkaan islamarkaana ay usoo dhawaadaan duulaanka gobolkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Garaad Jaamac kadib fariinta loo diray oo isaguna kaga jawaabay inuu ka aqbalay ciidamada. Waxaana la sheegay in inta badan ciidamadii saxda ahaa ee dagaalka tooska ugu jiray qaarkood ay noqdeen kuwo dib uga baxay magaalada iyo kuwo kale oo markaasi dagaalkii ku dhintay. Somaliland waxay dooneysaa inay soo gabagabayso dhaqdhaqaaqyada huwanta. Huwanta lafahanteeduna waxay doonayaan mar kale inay Somaliland la galaan weeraro markaasi xoogan. Xaaladda cabsida ahi waxaa wajahaya dadka deegaanka ee kuhoos nool halkani, waxaase labada dhinacba ay u dirayaan fariimo isdaba jooga. Lama oga sida ay xaaladu noqon doonto, balse wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gobolka laga dareemayo sansaan colaadeed oo aada u ballaadhan, taasoo sababaysa in xaaladaha qaarkood ay noqdaan kuwo markaasi adag. Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta dhexdooda waxaa yaala dagaal aada u qadhaadh, waxaana la ogyahay in huwantu ay qaadayso tallaabo kastoo ay kula ficiltamayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdooda. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in tallaabooyinka Somaliland waqti xaadirkan ay qaadaysa ay noqon karaan kuwo markaasi isbedelo hor le dhalinaya. Si kastaba ha noqotee, gobolka Sool mar kale colaad ayuu qarka u saaran yahay. Somalilandna waxay caddaysay inaan dib loo celinahaynin ciidamadeeda, sidoo kalena wixii hadda ka dambeeya la fasixi doono, iyagoo amar lagu siin doono inay qaadaan tallaabo kastoo ay u arkaan inay tahay xalka saxda ah ee markaasi Laasacaanood gacanta loogu soo gelin karo. Duulaanada Somaliland ciidamadeedu ay qaadayaan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo afmeeru noqonaya magaca Khaatumo, waxaana la tilmaamay in inta badan garaadada iyo xubnaha halkaasi ku sugan lagula taliyey in ay qaataan muddooyin. Guud ahaan, daawada tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka ee Dalmar xilligan waa inta. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka, channelka subscribe dhaho, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaadsii oo sii gaadhsii saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay mar kale.